Waxay tiri gabadhaan adaa dhalay, wiilkayga waxma dhalayso, intaas buu qabaa. Hadda anigana wiilkayga waxaan rabaa awlaadiisa inaan arko. Walaalay, aniga wiilkayga waan wada hadalnay, waa heshiinay, waxaan isku afgaran in gabadhaada lagu furo, ayada Ilaahay calaf ay weydiisato, wiilkaygana Ilaahay calaf weydiisto.
Laakiin anigu gabadhayda ma furayo.
Faadum, walaal, waxaan doonayaa in wiilkan iyo gabadhan ay kala nasiibsadaan. Way isku agcaajiseen, muddo badan bay wada joogeen, inay kala nasiibsadaan baan doonayaa. Maadaama wiilkayga aan u doonay gabar iyo dadiis dhashay. Labada qof hadday isku agcaajisaana waxaa fiican inay kala danaystaan uusan waqti iskaaga lumin. Marka walaal, aniga taasaa ila qurux badnaatay. Waqti intaa ka badan inuusan iskaaga kaaya lumin. Ma fahanta? De wixii talaana inaan kula wadaaga ila soo qurxoonaatay, maadaama aan nahnay labadii waarada guriga ku dhisnay.
Horta in adeer macaan, waa hadal fiican haddii aad tiri wiilkay gabadhu muddo isqabeen, hala kala calaf raadsado, ceeb ma waxayna maaha. Laakiin wiilkaagu horta arrintaas ma kala sheekaysatay oo ma isku raacsantihiin oo ma isku ogtihiin, mise waa mid adiga keligaa aa wadato? Haddii maantay Umul Khayr iyo Cabdishukri kala tagaan, roonaaba Rabbiyaa og, asna hortiisa hiba Allaha dhigo, ayadan horteeda hiba Allaha dhigo. Waxaa laga yaabaabo in ay u noqoto irdo khayr qaba Rabbi u furay. Laakiin aniga waxaa ila qurux badnaa lahayd, maadaama laba sodoh aan nahay, reerkii aan dul saaran nahay, eglanay sooma qurux badno in aan reerka inta culayska ka dul qaadno, labadooda waqti ay isku helaan oo aniga adigana aan banaanka iska aadno. Mise waxaad taagan tahay waa in wiilkaan iyo gabadhaan ilaa ilaaba ay kala tagaan?
Faadum, waa arrin qurux badan. Ya, waa arrin qurux badan. Laakiin maadaama anigu aan hooyo ahay, waxaan rabaa ubaduu dhalay inaan arko Cabdishukri. Ma fahamta? Maadaama ay jiraan ubad uu dhalay oo hadda aanan gacanta ku hayn, laakiin waxaan rabaa kuwo uu dhalay oo aan dhabtayda saaray, saan isaga dhabteeda usoo saaray. Midda kale Faadum, midda labadeenna ah, miyaad ogay adigu inaad noo timid oo annagoo guriga joogna aad noo timid? Taasuna waa iska kaftane. Yaa Faadum, gabadha u tag, waa jeclaan lahaa inaad hadalka u sheegtid. Yaa ayadana Ilaahay ubad khayr qaba ha siiyo, ubad khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Waa gabar yar oo curduna, Ilaahay ubad ha siiyo. Way jeceshahay waxay dhashay inay kooshato. Weligeed dhakhtar ma geerto, ma geysa horta? Yaa muddo badan maysaan ahay.
Horta wax
muddo badan naag lasoo qabay u eg tahay.
Ama muddo yar hala soo qabo ama muddo badan hala soo qabo, alcumuum warku waxaa iskugu soo biyo shubtay in ay wiilkan iyo gabadhaan kala nasiibsadaan.
Aada weyn.
Alxamdulilah, faataxa wala daaliina, qof walba hortiisiiba inaad Allaha dhigo.
Aamiin walaal, gurigan inaan waxba dambe idiin soo ooli doonin baan u malaynayaa.
Annaga wadxiiso uma qabno in adeer.
Waxna yaana caloosha iskugu qabane, si sharaf leh
Haye.
Kala faatixaysan.
Haye, cafi caafimaad.
Waa maxay?
Fiican hooy macaan.
Seeta?
Alxamdulilah, hadda wax kastoo xaalad jirtane dee hadda hooyaa noo dhamaysta, alxamdulilah.
Waa sidee? Ma fahmin.
Oo adiga hooyadaa isma ogdin miya hooyo? Wiilkayga waa wada hadalnay tiri, waxbaan isla meel dhignay, waana arrin aan ku tashanay. Arrintaasoo ah hooyadaa waxay tiri gabadhan iyo wiilkan muddo bay isqabeen. Aniga wiilkayga markaan arrinta shuureen waxaan go'aan ku gaarnay in gabadhaada lagu furo calaf doonato, anna wiilkaygu calaf doonto. Sala Allahu mubaarak. Haddana waxaan u socday hadde inaan arrintaasaan gabadheeda ola tago. Naag la furo fadhi mu yeelay, ninkay furan falkiisa la ku celaad.
Horta waad mahadsantahay. Wax furiin la yidhaahdana oo anigii hooyaday aan ku ballaynayna ma jirto.
Oo hooyadaa gabaraan ku daraay laheed.
Umul Khayr baa kuu soo hartay. Meel ayada iyo anigu aan niri aan ku kala nasiibsanana ma jirto. Nasiib, nasiib, kelmadda nasiib waxaa maqli jiray filim baa waxaa la yidhaha magaciisa Nasiib, laakiin anigu gabadhayda ma furayo. Adinka labada sodoha dhexdiinna yaana ku baabi'in. Adigii hooyo si aad ku heshiin lahaydeen falankeeda gala. Sabab waxaad moodaa adiguna inaad ku sii socotid Umulkhayr, hooyana aniga igu soo socoto. Dad waaweyn baa tihiin, adigaana dhalay. Waxaad samaysaan marka sidii aan ku kala badbaadi lahayn oo reerkayguna iigu dhisnaan lahaa, falankeeda gala. Tanba waa samayseen, bal tanna sameeya.
Maxaan la yaabanahay, hooyo macaanow, salaada halka iska qabalaada. Adigu afkan baa igula hadlaysaa. Hooyadaana waxay tiri gabar baanba rabaa inaan ku darsado wiilkaygu oo Ilaahay awlaad uu ka siiyo, gabadhaadii adigana guriga noo dhaafa. Hadda saana gabadhaydan war ula socday, anigu ma fahmin arrintan. Mideeda labaadna waxaa tiri laba waalid ka noqdo arrintaanoo raalli aan kaa inaan laba waalid ka noqdo. Wanaagiina aan jeclahay, jiritaankiina aan jeclahay. Hadda hooyadaa waa wax qasaayo. Hooyo macaan, anigu ma ihi. Waaba arrin kaloo la yaab leh. Naya Umul Khayre, waraad ogtaha ma lahane, warba ma adaa hayo.
Maxaa dhacay?
Goglidkaaga dhamaanta maanta laga bilaabo.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay, wiilka horta ku qabo hooyadiis baas aragnay.
Haye.
Waxay tiri gabadhan adaa dhalay, wiilkayga waxma dhalayso, intaas buu qabaa. Hadda anigana wiilkayga waxaan rabaa awlaadiisa inaan arko. Walaalay, aniga wiilkayga waan wada hadalnay, waa heshiinay, waxaan isku afgaran in gabadhaada lagu furo, ayada Ilaahay calaf ay weydiisato, wiilkaygana Ilaahay calaf weydiisato.
Ma intaasunba hooyo mise waa wax kale?
Intaas ma wax ka weyn baa jira?
Intaas dhegahaygu way ka daalay. Ilaa maantaan Afrika imaaday, dhegahaygu waxay soo maqlayeen ma dhalay sida guriga nooga tag. Waxay ii noqotay iska normal, waan la qabsaday. Hadda qofka biniaadanka waxa ka badbata wuu la qabsadaa, moogtahay hooyo. Marka taas waan la qabsaday, waxa igu haysana ma lahan. Maamadaana horaan u sheegay, haddaanay sodohnimo iyo xishood aysan garanin, ayaday ceeb ku tahay waxay samaynaysaa. Kole aniga ceeb iguma aha. Aniga gabar guriga laga qabo wiilkeedu qabaana. Ninkaygu wixii uu aniga igu yidhaahdo unbaana aniga i diirin karo, i damqi kara. Hadduu aniga ninkaas igu yidhahdo ima dhalay sida walaale, waan iska kaa furayaa, naag dhalaysaan guursanayaa, xataa waxaan u ogolahay inaan u guuriyo. Hooyo, iminkaas waa inagii soo maha. Aniga waxaa laygu eriyanayaa 90 kama soo dhal la'aan maaha. Dhashana Ilaahay subxaana watacaala bixiya, aadana ma baxsho, dukaana lagama soo iibsada dhasha. Qofka biniaadanka ah hadduu dhal helayo ama maal helayo ama muunad helayo ama magac helayo, qof wax iska agran lahaa adduunka kuma noolaadeen. Qof walba intuu tagaabuu halkii wuxuu rabo yaalaan buu soo qaadan lahaa. Laakiin Allah subxaana watacaala wuxuu gacantiisa ku jiraan baa wax bixiya. Soo maad fahmin? Qof ma garanaysaa maanta adduunkan aan is odhan karo maanta baahidaaduu kafeynaya ama waxbuu ku siin karaya ama waxbuu kaa bedeli karaana, hooyo, ma jirto. Kalsoonidaana aan horta waan qabaa, ma fahamtay? Ilaahay rajadiisana marnaba kamaan goosanin. Maruun inaan ilmo aan dhalay oo jirkayga kasoo go'ay aan arki doono waan ku hami jiraa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, waana dhici doontaa hooyo. Intaa wixii kasii horeysana ha layska kay baacsado, ha layska kay baaba'sado, ha layska kay eryado, dulqaadkeedii dusheedaan yeelanaya. Ninkaygu hadduu igu yidhaahdo naa kalaan guursanayaana, waan u guurinaya.
Naa dhegeyso, naheedhe, ilaan waxa meesha aniga aan yaabanahay oon la wareersanahay oo islaantan guriga taagan oo dhex fadhiso, wiilka dhashay leedahay wiilkayga gabar baan ku darsanayaa, wiilkayga gabar baan yeelayaa. Naa ilaa adaa lagaa helay, naa ilaa adaa lagaa arkay. Umul Khayr, quruxda kuu dhiman maxay tahay? Qiimaha kuu dhiman maxay tahay? Naagnimada iyo kartinimada iyo adayga kuu dhiman maantay, Umul Khayr, ood sugaysid ma ii sheegi kartaa? Mideeda labaad, afkaad ku dhahaysa maxay tahay? Waan u guurinayaa. Namay dhalaada macmool baa tahay, ma curyaan baa loo lixdaa lixaad baa kala dhiman. Ilaahay baa qiimo iyo qurux iyo qaayo ku siiyey, afkaad ku leedahay xumaan waan u guurinaya ninka. Ii sheegnaya, ilaa naagta dhulka idhigto waa adiga. Allabo, ilaa naagta kobaha in laygula socdo. Carabkaagaa laga helanayaa, carabkaaga baa laga helay. Sahlanay naagaan sidaa da loo marin, sidii la rabaa la yeelaa. Inay habarta maanta saas igula hadasho ee i tiraahdo adiga gabadhaadaba gurigan orod kusoo gasheen, orod oga baxa, adaa lagaa helay. Nayaa soo jeeso, haddii lagu furo far iyo fool kuma jabno.
Hooyo, Ninkayga markaan kulee waa u guurinayaa, maaha macnaheeda inaan bahdilanahay, mana ahan macnaheeda inaan meel la ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, lixdeedii lixaad ilaah wii dhamaystiray, meel lama lihi.
Haye.
Doqonna ma ihi, bilaadhiigna ma ihi.
Haye.
Damiirkii dumarnimona waa leeyahay. Soomaad fahmin hooyo? Ee qanacsanaan wax la yidhahdaa jirta. Hadduu ninkaygu ku qanacsan yahay macnaha inuu isagu uu wax dhalo oo aniga cilladda xaggayga laga wada dhigayo oo qof maanta qadarta Ilaahay ila dadkii horta madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jiro. Dadkii ummaddii Ilaahay aan is wada aragnay, ama mid soo guursaday ha noqdo, ama mid ii dumaashiye ha noqdo, ama mid kulli qadarta Ilaahay way ku wada qanci waayey. Waad aragtaa cayda iyo aflagaadadii waxaa afkooda ka baxay. Waxaa igu maagayaan waxaan anigu keensaday maana waa qadar Ilaah. Qofku marka hadduu qadar Ilaahay ku aamusi waayo, saan idhahda anigu dadkan ma afkan ka sharooteeya? Waa maya. Kay dantu naga dhexaysa, noloshu naga dhexaysa, hadduu isaguna igu yidhaahdo waxaan ku qanacsanahay inaan gabar kale guursado oo awlaad ii dhasha, waa fasaxaya. Furiinna hooyo diyaaru ma ihi. Furiin tiro badan.
Hooyadiisaa ka shanqarisa Inuu gabarka lagu darahayo ama ku qanacsanaa Umul Khayr furiin ama ha ku qanacsanaana gurigaa lagaama rabee.
Furiin.
Ninkaa madaxaaga inta ka qaadatid, sala Allahu mubaaraka, albaabkan ka wada baxno. Nin hooyadiis ay leedahay gabadhaada guriga iga saar, isku dhaji waayo, u ooy cidda hadda ooy ha.
Waxa weeye waxa guriga ka dhacaya waad la socotaa, maad gabadhaada naga qabsatid? Ma waxay samaysay baad ogtahay?
Maxay samaysay?
Gabadhii baa meelay ka gashalaa, cagtay cagta u saartay. Gabadhaydii hadda waxay taagan tahay ama gurigaa la iga saaro ama anaa baxaya. Bal meeshaadna gaarsiisay Xamsow, arag, naga qabsa waxaan adaa af yaqaana, nagala hadal.
Aabe, qofka waxaan leedahay soo gabadha sodoga u tahay maaha, soo gabadha xaaskayga maaha. Adiga laftirkaaga waxaa moodaa hadalka hadallada qaybtood yaa inaad ku degdegaysid, ma fahanti? Aniga hawl kale aabe ii taal waadna ogeyd, ma garata? Dumarku dee hadday dagaalaan oo wax isyeelaan nooc doontaba ha noqotee, waxbaa la kala yiraahdaa. Waagi dhaweydna arrintooda waa taa meel dhignay, ma garata? Haddana annagaa rag u ahoo dee u joogno oo hadday wax isyeelaan weligooda dumar dagaalaane wax weyn oo dee rabshaha oo lala yaabo madaxa qof la xanuuna ma aha, mogta? Waxbaan kala oranaynaa, ma garata? Laakiin aabow, odaygii gabadhaan dhalay iyo hooyadeed baa ii soo socda, waana xoolo doon. Waxaan kaa rabaa dadka inay igala hadasha aabo. Maalin kasta beledaa talantaaliga ah oo iska soo qoodeynaya gurigaygaba wuxuu noqday ceelgooska xooluhu kusoo aroori jireen.
Waxaan leenahay tintiinnu isku dhinac ha u xiiranto, laakiin adigu nagala hadal gabadha.
Haye, waxaan ku weydiiyaa, ani taleefonka suuka qalqaloocinayna, meesha aan kugu dhibaateeyey oo aan reerkaaga ku duminahayo oo aad iiga dacwoonaysa, bal ii sheeg.
Waa qaldan tahay. Midda koowaad, gurigan waa kuu sheegay inaan amar la'aan soo geli karin.
Alashaan warcad haddeer aabe dee maxaa xoolaa maxaa u haynaa, maxaa ku wajahaynaa, maxaa qorshe ah? Ila tintiina isku dhinaca u xiiranto baan dhahaynaa, ayaga ku oran maynee. Dadku xoolay rabaan, xoolay soo doonteene.
Kaa siiso sida ciyaalka suuka qalqaloocisa. Aan gurigan bilaa amar baan kusoo galay, yaa waana kan waa dhex taagan, cid waxay ka qabanaysana ma lahane.
Adoo reer baadiya ku qaldantay inaan gurigeyga soo gashid.
Reer baadiyo waa ku kor taagan yahay.
Bullshit. Inaa snaapkaa duubay.
Maxaa ku keenta naaya snaapkaaga sifirad? Kaaga joog weyn.
Kaf kaf ba sida kaalay soco, bax, iga baxa waryaa, bax bax, idhaafa, idhaafa, sodogii dhamaad, bax, idhaafa. Raallo xabiib, raallo. Xagee bay kugu dhifteen? Xagee bay kugu dhifteen?
Waa dakranahay.
Isus bal waxaas daya, bal waxa ay sameeyeen arag. Waa laga shalaayi doonaa xabiibi, raallo, isqabooji. Anaa tallaabo degdega qaadaya, gurigaana anaa ku tusahaya dadkan waxa ku dhaca. Iska daa, fariiso, ii fariiso.
Aabbahaa baa i dilay, reerkiinoo dhanna maanta waa isku soo kay raacdeen. Sodog aan iga xishoonin iyo wiilaan dan iga lahayn iyo reeraan la iga rabin baan dhex joogaa. Yaa saas waa idinka maanta aabbaha dhawankayga dharbaaxada ugu galay.
Hooyada iyo aabbahay maalinta markay yimaadaan waxaad u sheegi lahaydeen baa la iska rabaa.
Aabbahay waa odayga 90 jirka intaa la ege, maxaa gabadhiisa yartaa oo faraha cidiyaha uu kusoo helay maalin kasta uga dilaysaa oo u garaacaysaa, u jiqsanaysaa?
Annaga free baan lagu soo helay, soo maa? Farcidiyadeeda lagu soo helay waa waxaasaa la ila dhaqmaayo.
Odagaan si gaar gabadhiisa u ilaashadaa, uga leexo walaale.
Anigan si gaar la ima ilaashado, soo maaha? Oo dan iyo weji la igama lahan. Waa mahadsantaha.
Kaala horta, kaala isdejiyo, shaydaanka iska naaro. May kaala xabiib, raalli oo xabiib, kaala, kaala isdeji.
Fiiri.
Haa.
Waxaan waa mission laga dambeeyey, ma fahantay?
Maxaa mishina?
Saan ma isku qabayn aniga sii madaxeeda.
Maya, u kaadi horta.
No, warqadeeda oo baahane.
U kaadi, tan anaa tallaabo ka qaadayaan ku iri.
Tallaabo maaha, warqadeeda adeer meeshaasaa dhigay. Anaa walba oday ii qalmi soo guursadaa gurigiisa laygu dilaa miya?
Horta kuletiga ii sii daa.
No.
Ceeb weeye xabiibi.
Xabiib ya.
Anaa tallaabo qaadayaan ku iri.
Xabiib ya xayoota.
I will do everything about dhig fiiri George.
Madaxayga bartaas dhig. Xog ma igu qabtaa?
Maya, dad isqabaana.
Ma jirto waxaas.
Xabiibi, aawa jacaylkii?
Shalaa isqabno, maanta ma isqabno.
Maya, deji, kubadda dhulka dhig.
Kubad wax la dejinaayo ma lahan, madaxayga.
Xaal iyo wax walba iyo xumayn baan diyaar lahay xabiibi.
Habraha xaalka la siiya, aan xaal ma la siiyo. Look my face. Wallahi taysta ku fala.
Horta.
Wax ma ku sheegaa? Ani xoog ma igu qabtaa? Yaa?
Waa isqabnaa, waa isqabnaa.
Shalaa isqabno, maanta ma isqabno. Midda kale, ani naagera awriya intay dhow koolkooli lahayd, ani sariirteeda la igu dilaa. Yaa? Waaba adduunyo gadoone, meeshaan ma fadhiisanay, madaxayga ma isin adoo raali iyo nus eh. Mise maanta ani aad inta ku kala bixina.
Waayaan ismaqalno, isqabooji, fariiso. Xarig baa sugaya keenay aniga adiga, soo ma ogid? Fariiso horta.
Saas miya?
Isdeji horta.
Ay.
Shaqadan anaa qabanayaan ku yidhi, innaga oon buuq iyo qaylo ku jirin aan si fiican u kala tagno, si fiican wax u samaysano. Laakiin hadda isqabooji, isdeji, miyirka isgeli. Dadku tartiib bay hoos bay wax u dhamaystaan. Dagaal iyo kuliyadka la isqabsada iyo naar sharafteenaa ka weyn. Ceeb weeye. Dadkan anaa kaa qancinaya, anaa tallaabo ka qaadaya. Igu halle.
Jug xoog gaartay.
Haddaad diididna shugta waa ujeedaa inaad xanuunsanaysid. Aniga igu halle xabiibi, jaaniskaa keliya bay siin kartaa.
15 jaanisaa ku siiyey, waana ka faa'iidayso weys Cabdiraxmaan.
Hadda kaa tagin. Don't go away, please don't go, please don't go, please don't go.
Cabdishukri, hooyo, maxaa ani adigu isku ogeyn? Aawo ballantaan isku ogeyn inaad naagtan furtid ah? Yaa soo taa ahayd ballantu ay ahayd inaan kugu daro gabadhii eedadaa dhashay, yaa oo ayaan ahayd inaan kugu daro, soo tay ahayd. Cabdishukri, maxay tahay naagta weli guriga joogtahay? Maxay naagtan guriga ka dhex qabanaysaa? Yaa maandhow caliyow, naagtaa naga bixi bataatanba, naagtaan iga bixi. Haddii aad rabin in anoo intaan hooyo ah oo sado ah gacanta intaan qabto aan iridka saa u geeyo, adaa ninkeedii eh, intaa furtid bixi.
Waxaa lagu cayrsanayo oo loo furayo oo gabar kale loo keenayo ma dhalmaan la'aanta mise waa hawl kale?
Naag
Ma inaysan waxba dhalaynbaa oo adiga ugu tegey rabbigii awlaadda dadka ku risaaqa, qaybna wuu siiyaa, qaybna ma siiyo. Dhulka waad aragtay hooyo, qaybna buuro iyo dhir baa lasugu daraa, qaybana waxaa laga dhigay babac bannaan baa laga dhiga, qayba waxaa la siiyey geedo yaryar oo gaagaaban baa la siiyey, qaybina waa hawd libaax u dhex seexdo. Dadkana qayb ilmaa laga beeraa, wiilal iyo gabdho. Haddana Ilaahay wuxuuna leeyahay labaan isugu daraa, wiilal iyo gabdhaan isugu daraa. Kuwana gabdho keliyaan siinaa buyo, kuwana wiilal keliya baan siinaa u khaasa, kuwana kamaba beernuu yidhi. Taasina Ilaahay baa yaqaan sababaha iyo danta uu asagu ka leeyahay. Waa boqor ka weyne. Waa lagu caayaa ma dhashadiyey, waa lagu magaa ma dhashadiyey. Nin la leeyahay waa ma dhalays. Nin saaxiibkeeya oo iga raliyaa wuxuu oran jiray awrtu Ratigaan dhalin maxaa la yidhaha buu af Soomaaliga dadka ugu dari jiray. Ma koron baa? Waa maya. Jugle baa la yidhahdaa buy. Waxaan uga gol leeyahay, qofku ma isagaa la yimid cilladan, mase waa mid Ilaahay asaga ku itixaamayo oo la fiirinayo samirkiisa la fiirinayo?